Kii askari ah, kii sargaal ah, kii agaasimo ah, kii taliye ah, kii meel jooga, kulli waxay iska noqotay xaggee dhacdhaca ku jira wax ka raadiyaa, xaggee isbaara la dhigi karaa, xaggeen beri wasaarada iyo ka dhisanaynaa hay'ado iyo wakaalado. Waxaa kaaga daran jaab shaksiya ku dhacaysa. Meel kasta waxaa la samaystay kambani la yidhaahdo kambaniga khidmaqaadka. Wax kasta khidmaa kor saaran, taya dhowr, faya dhowr, kan dhowr, Cali dhowr, wixii dhammaa waxaa laga dhigay kambaniyaal wada qandaraas miran ah. Maalin kasta dad masaakiina ayaa la barakiciya. Waxaa arkayseen arday iskooley ah oo subaxii inta ka kalahay guryahoodii iskool xaafadda, markii iskoolkii markay kasoo noqdeen guryahoodii oo duunsan tegey. Waxaa la socotaan waxaa maanta la isku haystaa ugu dambeey inay yihiin dhulkii Jaamacadda Ummadda oo la leeyahay annagaa iskale. Waa ayaan darro weyn. Hantidii dowladda mid mid ayaa loo iibiyaa. Sharci kasta oo dowladda Soomaaliyeed waxaa u yaalla sharci ku saabsan hantideeda si ay u iibinayso. Sharcigaa ka yaalla. Dowladdu hanti waa iibi kartaa, laakiin sharcigaa ka yaalla. Sharcigaas cid ku dhaqanta lama arko, waa la dhinac maraa. Sharcigaas wuxuu nuxurkiisa yahay in horta la caddeeyo dowladdu inay ka maarantay hantideeda, wakaalad, wasaarad, qoladay tahayba, hay'ad kaloo madax bannaan, dhulka ay leedahay waa inay ayada sheegtaa inay ka maarantay. Markay sheegto inay ka maarantay, waa in la naadiyaahoo la weydiiyaa hadday hay'ad kale dowladeed ay jirto u baahan dhulkaas ayada ah ama hantidaas ayada ah. Markii la waayo, wasaaradda maaliyadda waxay ama auction wax la yidhaahdo. Marka hore way qiimeysaa dhulka intuu ku fadhiyo. Qiimeynta saxdaa markay keentay, masaad calani ama auction ama suuqay dhigtaahoo way beecisaa, waa loo tartamaa si furan. Qofkii kusoo guulaystaa oo lacagta ugu fiican ay wasaaradda markaas ka keeni karta ka keento, kabacdiya waxaa la geliyaa lacagtaas, waxaa lagu shubaa qasnada dowladda lagu shubaa. Kabacdiyaa hanti dhowraha waxaa loo geeyaa processkii la maray. Kabacdi wuxuu ka saaraa hantidaas qaranka midka diiwaanka qaranku ka saaraa oo wuxuu ka dhigaa hanti gaar loo leeyahay. Waxaasoo dhan hadda laba maro. Madaxtooyadaa tegaysaa, madaxweynaha la gorgortamaysaa, lacagta asaa u shubaysaa, asaa kaa qaadanaya, full stop. Saas dal ma lagu dhaqi karaa? Su-aasha taagan. Oo maxaa loo imaanaya haddii wasaaradihii iyo wakaaladihii iyo hay'adihii dhulkii la wada iibiyoo dhan? Xaggee dalka, xaggeen beri wasaarada iyo ka dhisanaynaa hay'ade iyo wakaalado? Waxaa kaaga daran jaab shaksiya ku dhacaysaa. Miisaaniyad dalka naloo keeno kuma jirto. Xaggee aadday lacagtii? Lacagtii la yidhi dadka hantidooda lagu soo iibiyey xaggee aadday? Xaggee la geeyey? Waa wax hantida ummadda Soomaalida iskale. Hantidan anigana malihi, madaxweynahana male, ra-isul wasaarahana male, xukuumadna male. Waa ayaan daro inteeda la eg in maalin kasta dad masaakiina la barakicinayo. Waxaa la ii sheegay in wasiirada kamida oo yidhi waa iscasilayaa haddii dhulka ay leedahay wasaaradeyda la iibiyo, oo ku goodiyey inuu iscasilayo. Waa ku mahadsan yahay hadduu warkaas sax tahay. Waa wasiir aan leenahay, damiiraa leedahay. Wasiiradii markay arkeen in madaxweynihii dhulkii hantidii qaranka iibsanayo, isaga uu iibinayo, ayagana wax alaale waxay ka gaaraan inay qaataan noqotay. War dowladdii dhammeed waxay noqotay xaggey wax ku jiraan, intee manfac yaallaa, xaggee shilin laga helaa? Kii askari ah, kii sargaal ah, kii agaasimo ah, kii taliye ah, kii meel jooga, kulli waxay iska noqotay xaggee dhacdhaca ku jira wax ka raadiyaa, xaggee isbaara la dhigi karaa. Waxay ka duwan tahay 95-tii iyo lixdii markaan magaaladan joognay oo woloorka u yaaleen isbaarooyinkii lacagta ku daldalanayeen oo sharci ah keliya hadda taalla. Meel kasta waxaa la samaystay kambani la yidhaahdo kambaniga khidmaqaadka. Wax kasta khidmaa kor saaran, taya dhowr, faya dhowr, kan dhowr, Cali dhowr, wixii dhammaa waxaa laga dhigay kambaniyaal wada qandaraas miran ah. Canshuurtii kambaniga qaadaya, tii guryaha, tii jidka, qof walba kambani, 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 kambani. Dalkii dhammaay wuxuu noqday dad la dad privatize gareeyey oo laga dhigay in dad gaara hantidii ay qaadan. Taas maxay keentay marka oo xaqiiqo ah? Waxay keentay in dadkii maalgashiga ay dalkala baxaan. Sanadkii lasoo dhaafay keliya 4 bilyana Soomaaliya lagala baxay oo dadka hantiilayaasha Soomaaliya ay kala baxeen US$4 billion oo ay dibadaha ku maalgashteen, sababtoo ah waxay ogaadeen inay lacagtooda waxba u dhalayn dalka gudihiisa. Markii mid canshuur kuula taagan yahay dheeraad ah, markuu mid kuula taagan yahay baad kaa rabo, markuu mid kuleeyahay khidmaan wataa, kambani hebelaan ahay, markuu kuleeyahay mid saasaan ahay. War waxaan aragnay kambaniyaal la leeyahay haddaad dowladda lacag shubaysana intaana shubaysaa, haddaad private company ku shubaysana intaana shubaysaa. Oo dalka maxaa u dhaqan? Oo dadka maxaa u yaalla? Suuragal ma aha dal inuu saan kusii soco karo, suuragal ma aha. Waxaa la yidhaahdaa burkaanayaasha sayniska ah, kuwa geologiyada iyo qarax dhaca, dadka cilmiga sayniska yaqaana way sii ogaadaan burkaanaha markuu dhacayo, way sii ogaadaan.
Sayniska waa lagu ogaa karaa, laakiin burkaanaha bulshada lama ogaado. Waxaad arkaysaa asoo qarxay oo dadkii hal mar ay kaceen. Waa sida ku dhacday 2016kii qaqablayaasha dagaal ku dhacday waay. Hal maalin ma aysan filinaynin in shacabka hor imaanayo. War dadka yaan dheelsanin, war nimankiinaan guryaha ku xirna madaxda ah, dadka ha dheelsanina. Dadka haddaa culeys ku badisaan oo baadda ku badisaan oo dhibaatada ku badisaan oo hoos ugu sii degaynin waxa ay ku sugan yihiin aadanka warqabinina, waxaa imaanayso in ay dadku marka dambe qarxaan oo ay noqdaan dad aan la filo karin waxa ka imaanayo. Waana culayska dariskeena ka dhacda, waa Kenya. Gen Z-ga waa arkayseen inuu madaxweynihii waashay, xukuumadda bedel, miisaaniyaddii ka noqo, canshuurtii yarey, wax kasta uu sameeyey wuxuu ku qasbanaaday dadkaas soo kacay inuu raali geliyo. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa waxgaradkiisa, alxal walcaqdiga, culummada, aqoon-yahanka, bulshada rayidka, waan inku hogaaminaynaa inaan dulmiga iska qaadno. Horena waan kugu hogaaminay. Qof aan dulmi ka yeelayna ma jirto. Qof inay dadka maxbuus u ahaadaan oo hostage u noqdaan oo baado aan ka yeelayna ma jirto. Qof hantideed qaranka inuu ku takrifal aan ka yeelayna ma jirto. Musuq iyo eex iyo qaraabakiil iyo karti la'aan.
Hay'adda Naafada Qaranka Soomaaliyeed oo kaashanaysa dallada ururada naafada Galmudug ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb aqoon isweydaarsi ugu qabatay ururada naafada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, iyadoona xubno ka socda labada dhinac ay kasoo qayb galeen aqoon isweydaarsigan oo looga hadlayay sidii kor loogu qaadi lahaa siyaasadda dowladda ee horumarinta xuquuqda naafada Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah xubnaha ururada naafada iyo bulshada rayidka oo ka hadlay aqoon isweydaarsigan intii uu soconayay ayaa waxa ay soo dhoweeyeen in sharci midaysan laga yeesho dhanka naafada iyo xuquuqdooda sidii loo ilaalin lahaa.
Marka qofka naafada inuu qof caadiga soo aqoonsada la rabaa, bulshada inuu kamid noqdo, inuu soo istaagaa la rabaa, waxbarashada inuu soo aadaa la rabaa, inuu hadlaa la rabaa, aragtidiisa, fikirkiisa uu ka dhiibto. Okay, marka waxa weeye meeshan waxaan soo dhaweynayaa xubnaha sarsare oo hay'adda naafada qaranka nooga yimid.
Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa, waxaana aad iyo aad mar kastaba oo anagu waa soo dhaweynaa ciddii naafada mar kasta waxa u qabanaysaa, cid walba meel kastoo naafa joogta waxa u qabanaysaa, waa soo dhaweyneynaa, waana uga mahad celinaynaa waxqabadkii naafada qaranka iyo madaxda inoo soo direen oo danaha naafada iyo arrimaha naafada uga hadlaya meeshaan.
Sharciga laga soo saaray oo dhowaan haddii alla yidhaahdo la ansixi doonana, waxaan leenahay inaysan uusan macnaha in aan aysan noqon doonin wax la hor istaaga, inaysan noqon doonin oo sharci degsan oo dastuurka uu ku yaalo oo maxay ahayd ay ku helaan xaquuqda ay leeyihiin, dowladda uga helaan, caalamka ay uga helaan, dadka uga helaan dhexdiisa inuu noqon doono. Waan rajaynaynaa, waana soo dhaweynaynaa.
La taliyaha arrimaha bulshada ee wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug, Nabadoone Jamaal Cabdishakuur, ayaa waxa uu xusay in iskaashi loo baahan yahay si naafada loogu dhiirigeliyo waxyaabaha ka dhiman, bulshadana qayb ay uga noqdaan, xuquuqdoodana u helaan.
Dadku haddii aan laysla shaqayn, oon laystaageerin, oon warbixin la wada dhiibin, oo dadka naafada ah aan xuquuqdooda loo hadlin, waayo sababto tahay waxay dadka naafadu ka mid yihiin ummadda Soomaaliyeed oo waddanka dadka la xakumo, federaal hadday tahay iyo state hadday tahay.
Bishaar oo ka socday wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Galmudug waxa uu sheegay in wasaaraddu ay garab taagan tahay mar kasta ururada naafada ee ka dhisan dowlad goboleedka Galmudug.
Wasaaradda haweenku waxaad ogtihiin marka inay ahayd saaxiib weyn oo mandatekiina ay ka mid ahayd bahda naafada inay maaragtay la shaqayso, caawiso, ayna dhistay hay'ad heer state ah oo ah hay'adda naafada qaranka, hay'adda naafada heer state ah. Marka mar labaad waxaan aada ugu faraxsannahay shirkan.
Xubin sare oo ka socota Hay'adda Naafada Qaranka Soomaaliyeed, Sundus Cabdulaahi Xuseen, ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay ujeedka aqoon isweydaarsigan iyo sharciga naafada iyo halka uu marayo, kaas oo hadda la sugayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, in uu saxiixo.
Xaquuqda naafada in loo helaa, in la horumariyaa oo baahida naafada si dadka bulshada kale ay maanta xaquuqdeed u helaan, ayagana inay u helaan oo la dhiirgeliyaa. Hadda mar dhow waxaa la ansixiyey xaquuqda naafada oo mar dhow baarlamaanka laga ansixiyey, oo mar dhowna rajeyn doono bishaan dhexdeeda inuu madaxweynaha noo ansixin doono hadduu Ilaahay idmo. Waxaa aragnaa hoteelada qaar badankooda, isbitaalada, iskuulada mayse haystaan, meelo qaar ay exaas ay ku maraan.
Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.